Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Khamiis ah, 12-ka bisha Juun 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa hadal qurux badan oo ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku saabsan xagga dadka soo galootiga ah ee ama derbi kaboodka ah ama horeyba u joogay oo dalkan undocumentedka ku ah. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in cabasho xoog leh ay kaga timi dadka beeraha iska leh dalkan Maraykanka iyo dadka hoteelada iska leh ee dalkan Maraykanka. Marka wuxuu sheegay in labadaas shaqaba ay u badan yihiin dad undocumented ah oo aan sharci ku lahayn dalka Maraykanka, laakiin shaqaale fiican oo xilli dheer shaqaynayay ah. Madaxweynaha ayaa, sidaa ogtihiinba, ku jira xagga guryo gadista iyo real estateka iyo hoteelada oo hoteelo badan leh, so waa ogyahay waxa uu ka sheekaynayo. Ha yeeshe ee waxa uu sheegay inuu address garayn doono markii ugu horeysay tabashada ay la yimaadeen hoteelada iyo beeraleyda. Dadka beeraha ka shaqeeya waxa ay sheegeen in 42% dadka ka shaqeeya beeraha, oo ama dalaga ha soo guraan ama beeraha shinnida ha ka shaqeeyaan oo malabka ha keenaan ama ha ka shaqeeyaan beeraha xoolaha lagu maalo, caanaha ha soo maalaan, dadkaas in 42% ay yihiin dad aan sharci ku lahayn dalkan Maraykanka. Sidaas lamid ah dadka waxaa la sheegay ku dhowaad 50% hoteelada oo hotel industryga ka shaqeeya in iyana aysan sharci ku lahayn dalkan oo ay yihiin dad undocumented ah. Marka madaxweynaha isaga oo address garaynayo labadaas arrinba ayaa waxa uu sheegay in uu dhegeysan doono tabashada iyo cabashada ay keeneen labadaas industry oo ku saabsan hoteelada iyo kala ah hoteelada iyo beeraleyda. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in dadka soo galootiga ah oo dembiyada galay oo dalalkoodii dembi ka soo galay ama iyaga inta dembi ka galay in ayaga la celin doono, laakiin wuxuu qirtay markii ugu horreysay tallaabooyinkan ad adag oo uu ka qaadayo ama maamulkiisa ay ka qaadayaan dadka soo galootiga ah in uu dhibaato ku tahay hoteelada iyo beeraleyda. Waxaa sidaas si lamida uu sheegay ama lugta uu sii mariyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Biden in uu xuduudihiisii ballaqnaa ay sababeen in dad fara badan oo dembiilayaal ah dalkan ay soo galaan. Ha soo galaane, wuxuu sidoo kale ku daray sababta ay hoteelada iyo beeraha ay u ugaarsanayeen in ay tahay, isagoo og in ay tahay in dad dembiilayaal ah ay apply gareeyeen shaqooyinka noocaas ah. Laakiin wuxuu sheegay dadkan inay sharciba yaysan lahaane dad wanaagsan oo shaqaysanayo oo straight ah oo canshuur bixinayo in ay ka buuxaan. Marka anagoo taas ka duulayo, buu yidhi madaxweynaha, waxaan ka qaban doonaa, tallaabaan ka qaadi doonaa. Waxa kale oo uu sheegay madaxweynaha in uu rabo inuu digreeto ku soo saaro in cagta loo dhigo qaqabashada dadkaas beeraha ka shaqeeya iyo kuwa hoteelada ka shaqeeya iyo dadka dembiga aan lahayn. Xoogga in la saaro dadka dembiilayaasha ah ayuu sheegay madaxweynaha in uu xoojin doono policygaas. Waxaa hadda ogtihiin waagii hore oo uu bilaabay qaqabashada waxaa la qaban jiray 1000 qof maalinkii. Waxaa hadda laga dhigay, kadib markii iska kaashadeen haweeneyda xukunta Homeland Security-ga ee Kristi Noem iyo ninka odayga ah ee Tom Homan oo isaga xuduudda qaabilsan, ayaa waxa ay ka dhigeen in la qabto dalka Maraykanka maalinkiiba 3000 oo qof bay ka dhigeen. So 3000 oo qof haddii la dhaho waa lasoo qabanaya every day, maalin alla soo geliyo, waxay noqonaysaa dad fara badan oo waxay yidhaahdeen wanaagsanaa oo dembi aan gelin. Dembiga ay galeen keliya ay ahayd inaysan sharci ku lahayn dalka Maraykanka oo undocumented ahaayeen, laakiin iska shaqaysanayeen xilli dheer. Dadkaasna in lagu dardaro oo lasoo qaqabto. Marka Tom Homan ayaa wuxuu sheegay in hadda so far dhowrkii bilood lasoo dhaafay 200,000 oo qof ay ka tarxiileen dalkan Maraykanka afartii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa marka arrinkaas challenge gareeyey xilligii Biden. Waxaa la yidhi intaa ka badan ba afartii biloodba la tarxiili jiray. Waxa uu sheegay in xuduuddii xiritaankii ay xireen dadkii ay quus ka gaareen inay Maraykanka iska soo dhiibaan. Marka Biden waxaa u xisaabsanaya, bay yidhaahdeen, dadka xuduudda ka soo gudbaayay oo xuduudda intay ka qabtaan ay celinayeen baa nambarka u badinayay. Laakiin annaga, wuxuu yidhi, shaqo fiican baan haynaa, dad fara badan baan tarxiilaynaa. Laakiin haddeer waxaan u malaynayaa madaxweynaha markuu digreetada soo saaro, which uu maanta sheegay inuu soo saari doono, in ay breega qaban doonaan Dadka 3000 oo qof oo maalinkii ay qabanayeenna ay ka yaraan doonto intaas. Marka warkan waa war fiican. Dadka dembiga aan gelin ee soo galootiga ah oo is ilaaliyey oo iska shaqaysta oo isdhowra, tarxiil uma yaalo sida hadda la sheegayo. Qaqabashadana ma soo gaari doonto, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Don't forget to share the video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.